Guryahani kuwa malaa'igtu ay soo gelayaan ma ahan, bal shayaadiinta iyo jimanka ayaa gelaya, barakana ma helayaan guryahan. Ee guryahan miyaad garanaysaa? Mase ka mid yahay gurigaadu guryaha noocaan ah oo aysan malaa'igtu soo gelin? Dhegayso oo la soco. In badan annaga ka mida waxay ka sheeganayaan baraka la'aan soo wajahday iyo naftoo aan degganayn iyo arrimihii adduunyadoo isbedbedelaya, laakiin arrimahaasi sababay leeyihiin. Sababahaasi waxaa ka mid ah in gurigaada malaa'igtu bay ka hijrooto iskaga tagtaba. Miyaad ogtahay marka guryaha aysan malaa'igtu soo gelin oo ay ka hijrooto? Waxaa ka mid a guryaha aysan malaa'igtu soo gelin guriga uu deggan yahay ruux qaraabadiisa gooyey, guriga uu deggan yahay qof xoola agoomeed cunay, guriga uu ku dhex jiro eyga xayawaanka loo yaqaan, guri cayda iyo afxumadu ay ku badan tahay, sida guri lagu caayo dadka wanaagsan ee saalixiinta, kuwa hore iyo kuwa dambaba, ama lagu caayo dadka dhintay, ama wakhtiga iyo zamanka, ama dabaysha, ama waalidkaba lagu caayo. Guri lagu hayo Ilaahay dikrigiisa waxaan ahayn, yacni lagu codeeyo dikriga Ilaahay waxaan ahayn. Guri baroorta ama haweenayda baroorta codkeeda uu ka yeero. Guri Ilaahay waxaan ahayn lagu caabudo ama lagu baryo, ee qardhaasta iyo sixirka la dhex dhigo. Guri lagu isticmaalo waxyaalaha Ilaahay xaaraam yeelay, sida weelasha dahabka ama qalinka ka samaysan. Guri ay ka soo dhex urayso ur aan la jeclaysan, sida urta sagaarka iyo waxaa la midka ah. Guri dadka deggani ay caadaysteen ama ay joogteeyeen macaasida iyo dembiyada, sida kabaa'irta, dembiyada waaweyn. Guri qofka deggan uu waalidka ku caasiyey. Guri ribada lagu dhex cuno. Guri ay shayaadiintu dhex fadhiistaan oo dhex degaan, sida guriga Ilaahay aan lagu xusin ama nebiga aan lagu sallin sala allahu calayhi wasalam. Guryahaasoo dhan waa guryaha malaa'igtu ay ka fogaato, shayaadiintuna ay ku soo dhowaadaan. Guri lagu dhex cabo khamrada ama daraagis kalaba. Guri ay deggan yihiin dadka la nacladay, sida kuwa rishwada qaata, laaluushka, ama beddelaya sida Ilaahay u abuuray, ama salaadaba ka tegayaba. Guri dadka deggan aysan janaabada ama qasliga ka qubaysan si wanaagsan. Kuwaasoo dhan malaa'igtu ma soo galaan, waana guryaha barakadu ay ku yar tahay. Waxaa ka mid ah guriga xadgudubka xagga xoolaha uu ka jiro, xoolaha lagu dheeldheelayo, cuntada la daadaadinayo iyo waxyaalaha la midkaaba. Ilaahay annaga iyo adinkaba ha ka yeelo kuwa guryahooda ay soo galaan malaa'igta oo ay noqdaan guryo barakaysan, shayaadiintuna ay ka fogaadaan. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid, si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.